May ahayn baraha bulshada inuu i keeno, wayse dhacday. Waa ilmo yar, way hoos martay. Cafis buu iga yahay aakhiriya adduunkaba. Hooyo, hore u soco, noloshaada wado. Inagi adigii anigu waynu sognay dadka marka laynaga dhex saaro. Xalayna adigaa waxaad sheegtay inaan 70% Maxamed kaa jecelahay. Dadkow faarta ku noqda, 70% inaan Maxamed kaa jecelahon adiga ku jecelahay oo Maxamed aan madaxa kaga istaagayay. Ku noqda hadalladiisa. Waanan ku jeclahay, waanan ku jeclaan doonaa. Dadkan oo dhan way hadhayaan, innagaa isku soo hadhayna, way iska tegayaan. Xaqiiqdeena dhabta ah inaanan kaa kaftamin waad ogeyd, Allana waa ogaa, cid walibana waa ogeyd. Hore u soco. Wixii sharaftaada haddaan ku leeyahay, wixii sharaftaada iyo nusqaantaada waad koraysaa, waad guursanaysaa. Wixii sharaftaada iyo nusqaantaada hoos u dhigayana ka fogow. Innagaa meel wada seexanay, innagaa meel wada joognay, innagaa meel waxa weeyaan halkaa isaag fadhinay 3 sano ku dhowaad. Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ma gayacay iyo aflagaado. Hooyo macaan, hore u soco, guul baan kuu rajaynayaa. Daahirow, guul baan kuu rajaynayaa. Tolkayo, guul baan idiin rajaynayaa. Wixii aad ahaydena waa i barteen, maasha Allah. Waayo anu dadka weligay uma haysan inaan cadow leey, weligay uma haysan in cidi neceb tahay. Dadkaba waxaan moodi jiray inay jecel yihiin. Qof i neceba adduunka inaanu joogin baan mooday. Waxaan arkay in adeerkay isti oo leh washamsi ku qaada. In adeer akoonka lacag igama soo gasho, lacagna kama helo. 1 million waxa haddii eeba kuu roon yahay wax weyn uma arko, danna kama lihi. 1 millionka maalinkan gaadhayeyna dhalinyarada reer Somaliland xafladii aanu qabtay ee 800 ee kaar ahayd een ku midaynayay yah ayaan uga dan lahaa. Tiina waan gaadhay. Haddii la riboodo iyo haddii la tuuro iyo haddii kaleba waa isugu kaymido, waxay taraysaba male. Haddaan ku leeyahay, kuwii isiiyey ee igaadhsiiyey ayaan ku yidhi: waar nagala noqda qadiyadayada Somaliland markaan ka hadlayno, midhidii kama baahnin ciyaal Xamarow madaxa korkiisa. Maanta qof ciyaal Xamara oo iga soo horjeestayna ma jiro. Abaalkaana waa idiin hayaa, Daahir baan u hayaa, dhammaan waxaan u hayaa dhalinyarada ciyaal Xamar. Imay soo aflagaadayn, imay caayin. Waa tolkay waxa u badanee ii caayay, waa tolkay waxa u badanee xarashka ii hayay. Reer Somaliland iimay kala hadhin, xataa isma odhan waxubsada. Dee guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Weliba wax kaloo badan, weliba wax kaloo badan ayaan inaadeer laydiin soo wadaa. Idinkamana soo jawaabayo, idinmana qancinayo. Xataa diracaa yaraan xidhanahay maalinkii aan anigii inankaygu markaa haddaabay halkaa marayso diricii yaraa casaaye fiinada ahaa in la yidhaho qadan baa la soo qarxiyey, kursiga ku fadhiya fadhigayga. Dee wax kalena way soo.